Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idin hayo waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey xogo laga helay Madaxweyne Xasan oo iska diiday dalab ooga yimid dowladda Imaaraadka ka hor inta aanu xiriirka u jarin xukuumadda Abudabi, iyo wafdi soo gaari lahaa Muqdisho oo si cad u diiday Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba maxaa ka jira in Turkiga iyo Itoobiya ay hadda wadaan qorshe lagu daminayo xiisadda Muqdisho iyo Abudabi? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad sir ah. Madaxweynaha Jubbaland oo maanta afka furtay si lala yaabana u weeraray dowladda federaalk oo ku tilmaamay koox qowleysato ah, iyo Axmed Madoobe oo muujiyey taageerada dhabta ah ee uu u hayo dowladda Imaaraadka Carabta ee xiriirka loo jaray. Jubbaland iyo Puntland oo ku hanjabay inay ka go'ayaan dowladda federaalka. Wararka kale waxaa ka mid ah ciidankii ugu badnaa oo maanta gaaray magaalada Laascaanood, kuwaas oo kasoo baxay magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo iyo maamulka Puntland. Siciid Deni oo lagu korsameeyey ciidamo aanan isaga ka amar qaadan islamarkaana la awoodo xaddhaaf ah, iyo Sacuudiga oo qaaday tallaabo dhabajab weyn ku ah Imaaraadka xilli ay socdaan dadaalla Madaxweyne Xasan uu ku tegayo dalkaasi Sacuudiga. Qodobadaas aan ku faahfaahin doona barnaamijka insha Allah. Fadlan haddii aad uga cusub tahay, subscribe tahay ilaabin, gambaleelka taabo, sidoo kale muuqaalkan aad daawanaysid like tahay ki ilaabin. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Haddaba saaxiibayaal, xogo aynu helnay waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu iska diiday dalab ooga yimid dowladda Imaaraadka Carabta inta uusan xiriirka u jarin ka hor. Macluumaadyadan waxay sheegayaan in markii xiriirka Muqdisho iyo Abudabi uu si weyn u xumaaday, dowladda Soomaaliyana ay dooneysay inay qaado tallaabooyin ay kaga jawaabayso gardarrada cad iyo sidoo kale xadgudubka ay Imaaraadku ka wadaan gudaha waddanka Soomaaliya, ayaa waxa ay Imaaraadku qorshaysteen in ay wafuud sare usoo diraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si ay ula kulmaan madaxda sarsare ee waddanka, si gaar ah Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana ay ugala xaajoodaan arrimaha taagan. Laakiinse Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la tilmaamay inuu qaatay go'aan geesinimo leh, isagoo iska diiday safar ay doonayeen in wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka iyo wafuud kale ay ku yimaadaan magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu arrinkaasi iska diiday, islamarkaana uu tilmaamay in aanan loo dulqaadan karin waxa ay sameynayaan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba saaxiibayaal, go'aankan Madaxweyne Xasan waxa uu u qaatay kadib markii uu si rasmi ah u ogaaday in Imaaraadku ay sameeyeen arrin markaasi xadgudub ku ah madax banaanida Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qiratay in dalkeena Soomaaliya la marsiiyey hogaamiyihii koonfurta Yemen ee halkaasi kasoo cararay ee la doonayey ee baxsadka ahaa, Ciiduriis al Zubaydi, kaasi oo la tilmaamay in laga soo qaaday Yemen islamarkaana la marsiiyey hawada Soomaaliya, oo xitaa la tilmaamay oo wararku xaqiijiyeen in markaasi laga dhoofiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana arrinkaas markii uu ogaaday Madaxweyne Xasan Sheekh uu si rasmi ah u go'aansaday inuu qaado tallaabadaas. Laakiin Imaaraadka iyaga oo doonaya markaas inay arrinkan xalliyaan ayaa waxay rabeen inay wafdi usoo diraan madaxweynaha lagala xaajoodo arrimaha taagan. Laakiin madaxweynuhu waxa uu qaatay go'aankaas, walow wararka qaar ay sheegayaan in madaxweynaha uu wajahayo culaysyo kala duwan oo kaga imaanayo xulufadiisa sida Masar, Sacuudiga iyo weliba Turkiga, oo iyagu markaasi doonayay in xiriirka loo jaro Imaaraadka Carabta. Haddaba go'aankaas ayuu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadda xiriirka Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya waa meeshii ugu xumayd. Waxaa warar ay sheegayaan in dowladaha Turkiga iyo Itoobiya ay wadaan qorshe ballaaran oo ay ku doonayaan in ay arrinkan ku damiyaan. Waa hagaag. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa gaaray maantay magaalada Abudabi ee caasimadda waddanka Imaaraadka Carabta, waxaana uu halkaasi kula kulmaya madaxda ugu sarreysa ee Imaaraadka sida madaxweynaha waddankaasi Maxamed bin Zayid, waxaana uu kala hadli doonaa arrimo ku saabsan xaaladaha soo kordhay iyo weliba xiriirka Imaaraadka iyo Turkiga inuusan saameyn ku yeelanin xiriirka xumaaday ee Imaaraadka iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Turkiga waxauu sidoo kale isku dayi doonaa inuu arrimahan kala hadlo Imaaraadka sidii meesha looga saari lahaa islamarkaana loo qaadi lahaa tillaabooyin markaasi wadahadal lagu gelayo. Sidoo kale Itoobiya dhankeeda waxay wadaa dadaalo ay iyaduna ku dooneyso in xiisadda Imaaraadka iyo sidoo kale Soomaaliya xal markaasi loogu helo, islamar ahaantaana meesha looga saaro madmadooga iyo khilaafaadka meesha adag markaasi gaaray. Wixii kusoo kordha arrimahaas wararkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa saaxiibayaal. Markana madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta si xun u weeraray dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxdooda, waxaana uu ku sifeeyey areeyo aad u qallafsan oo ay ka mid ahaayeen inay yihiin.
Koox dayday ah, koox qowleysato ah oo aanan dalka lagu aamini karin, sida uu hadalka u dhigay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo maantay furayey kalfadhiga baarlamaanka ee Jubbaland ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda dalka, khilaafka markaasi taagan, arrimaha Somaliland iyo weliba sidoo kale qadiyadda Imaaraadka xiriirka loogu jaray. Axmed Madoobe ayaa marka hore shaaca ka dhigay in dowladnimada Soomaaliya ay ku socoto jid halis ah, isagoo ku eedeeyey madaxda dowladda dhexe inay burburinayaan nidaamkii iyo kala dambeyntii markaasi lagu wada joogay. Waxaa kale oo uu ka hadlay xiisadda maamulkiisa kala dhexaysa kooxda Villa Soomaaliya, wuxuuna sheegay haddii aan gacmaha la qaban Madaxweyne Xasan Sheekh inay dhici karayso in Puntland iyo Jubbaland ay isku tashadaan, islamarkaana ay gaari karaan go'aamo ay u madax bannaan yihiin. Sidoo kale wuxuu ku goodiyey in doorasho ay ku qabanayaan Kismaayo haddii Villa Soomaaliya ay qaban weydo shirki ay ku baaqeen si loo wada hadlo kadibna xal loo gaaro. Waxa uu tilmaamay in markaasi hadal waa in halka ay ka raadiyeen ictiraafka Somaliland uusan ka jirin, waxaana ugu baaqay inay usoo laabtaan wadahadalladoodii Soomaaliyeed. Somaliland waxaan leeyahay, buu yidhi, meeshaad wax ka doonteen idinkama jiraane, hadhumina ee soo laabta, Soomaalinimo wax ka weyn ma jiraan, ayuu raaciyey hadalkiisa. Jubbaland madaxweynaheeda Axmed Madoobe waxa uu si dhab ah u caddeeyey taageerida weyn oo u hayo dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu si dhow u taageerto Jubbaland, Puntland iyo sidoo kaleeto xitaa Somaliland. Axmed Madoobese waxa uu mar kasta ahi safarro u aadaa Imaaraadka, isagoo halkaasi ka hela dhaqaale aad u fara badan. Ciidanka Jubbaland uu markaasi ku faana Axmed Madoobena dhaqaalo badan ayuu markaasi kaga helaa si ay wax badan markaasi oga caawiyaan marka loo fiiriyo sida haatan ay wax ku soconayaan. Waa hagaag, barnaamijkeena aad la socotaan, saaxiibayaal. Markana aynu eegno ciidamo aad u fara badan oo ka kala baxay magaalooyinka waaweyn ee Garowe iyo Gaalkacyo ayaa gaaray saacadihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood. Ciidankan oo aad u hubaysan, islamarkaana ah ciidanka gaarka ah ee PSF iyo sidoo kaleeto ciidanka Danab ee Garowe fadhigoodu yahay ee Jaamac Takar ninka la yidhaahdo uu hogaamiye ayaa gaaray Laascaanood, waxayna halkaasi u tageen sugitaanka ammaanka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi doonayo inuu ku tago. Tani waxay sidoo kale muujinaysaa in Siciid Deni lagu kordhisay ciidamo xoog badan oo isaga aan ka amar qaadanin. BSF ciidanka la yidhaahdo Gaalkacyo iyo Boosaaso ayay iyagu ku xoogan yihiin, halka ciidanka kale ee Danabna ay ku xoogan yihiin magaalada Garowe, waana ciidamo aanan hoos tegin amaba aan ka amar qaadan hadda Siciid Deni oo aad arrinkaasi u dhibsanaya. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa inay xoojiso awoodda ay ku leedahay, awoodda military weeyaan ay ku leedahay deegaanada Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Laascaanood sidoo kale waxaa wararkeena aan kusoo gudbinay in laga furayo talis cusub, waana la xaqiijiyey midaas, waana mid markaasi dhowaan dhici doonta sida ay wax ku socdaan marka la eego. Ugu dambeyntiina, Masar ayaa waxa ay qaadaysaa tallaabooyin waaweyn oo ku aadan in ay fashiliso qorshayaasha kala duwan ee Imaaraadka uu ka wado Yemen. Masar ayaa waxaa lagu soo waramayaa in sirdoonkooda xog sir ah ay siiyeen dowladda Imaaraadka Carabta, waa dowladda Sacuudiga aan iraahdo. Xogtaasi waa xog ka dhan ah dhaqdhaqaaqa Imaaraadka uu ka wado dalka Yemen. Arrinkan waxaa dhabarjab ay ku tahay dowladda Imaaraadka Carabta. Sacuudiga iyo Masar waxaad moodaa hadda inay isla qabsadeen oo ay la dareerayaan Imaaraadka. Wararkii aad kala socoteen Diblomaasi Media oo naga intaa. Subscribe tahaga ilaawin.